Itoobiya markan waxay foolanaysaa colaad baahsan, xaalada halisa ayaa ka taagan. Jabhadda hubaysan ee TPLF laba ayaa u kala jabtay. Ninkii Abiy ahaa ayaa ka dhex qadaynaya, kana dhex adeeganaya. Waxaa cabsi weyn laga qabaa inay dagaalamaan ciidamo ay kala hogaaminayaan saaxiibadii waagii hore jabhaddii hubaysnaad ee TPLF raggii hogaaminayay Getachew Reda, ninka hadda hogaamiye madaxweynaha ku-meel gaarkana ka ah Tigreega, iyo guddoomiyaha sare ee kooxda TPLF ninka la Debretsion. Suuragalka ugu weynaa ayay tahay in dagaal uu ka dhex qarxo Abiy oo fursad weyn ka dhex helay Tigree. War ay soo saareen xaaladaha halis oo isbiirsada oo ka taagan Itoobiya. Waa sidee xaaladda waqooyiga jabhadda Faaniya Maxaaro? Wararkaas ayaan saaxiib barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Qeybaha dambena macluumaad iyo falanqeyn ayaanu ku eegeynaa sidee Tigreega loo qayaanay, maxayse tahay maanta waxaa isku diray saaxiibadii shalay ceesh wadaagga ahaa. Warbixinadaas ayaan saaxiib barnaamijkeenu ku eegeynaa. Muuqaalka laagtar laagtaadu waa inoo muhiim, wixii aragteena qaybta hoose commentiga. Xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaa laga deerinayaa kadib markii ay soo ifbaxeen khilaafaad waaweyn oo u dhexeeya labada hogaamiye ee jabhadda TPLF, kuwaasi oo hadda talada ay ka godo gobolka Tigreega. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday abaabul ciidan, waxaana dhinac walba uu aruursanayay hubkiisa iyo ciidamadiisa, iyada oo Tigreegii mar kale uu Abiy ka dhex faa'iideystay fursad weyna ka dhexlay. Waxaa isku dhacay madaxweynaha ku-meel gaarka ee Tigreega Getachew Reda iyo sidoo kale guddoomiyaha TPLF ninka la yidhaahdo Debretsion. Medial Debretsion waa hogaamiyaha TPLF ee kol hore iyo haddaba waxa uu muuqdaa inuu la dagaalamayo maamulka talada haya maadaama ay saaxiib dhow la noqdeen Abiy. Abiy waxa uu talaalay islamarkaana uu xidhiidho ku dhex yeeshay madaxda sare ee TPLF ee dowladda ku-meel gaarka ee lasoo dhisay heshiiskii kadib. Ciidamadii ugu badnaa ayaa hadda waxay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan Abiy Axmed iyo sidoo kale Debretsion. Kuwo kale waxay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan Abiy iyo sidoo kale Getachew Reda. Hubkii ugu badnaa ayaa banaanka la keenay, nin walba waxa uu qarsaday ayuu la soo baxay. Xaaladii ugu darneed ayaana ka taagan guud ahaan gobolka Tigreega la yidhaahdo ee Itoobiya. Kooxda TPLF oo hogaamiya Dr. Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in aan la dhaqangelin doonin maamulka ku-meel gaarka ah ee gobolka Tigreega qaabka ay u wax wadaan, iyadoo TPLF ay sheegtay inay baabi'in doonto magacaabistii maamulkaasi ee kula xiriirtay madaxa ku-meel gaarka ah ama hogaamiyaha ku-meel gaarka ee TPLF Getachew Reda. Fetlework oo dhowaan loo magacaabay madaxa xafiiska TPLF ee waa warqad uu soo diray dhammaan xafiisyada heer deegaan iyo sidoo kale degmo, waxa uu sheegay nidaamka sharciga ee xisbiga uu yahay mid hogaanka u raacaya. Fetlework waxa uu sidan ku sheegay waa warqadiisa maalmo ka hor kadib markii madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee kadib markii Fieldwork ayaa sidan ku sheegay waraaqad uu soo saaray warqadiisa maalmo ka hor kadib markii madaxweynaha ku-meel gaarka ee gobolka Tigreega Getachew Reda uu xilka ka qaaday Leya Kasa oo ahayd maamulka aagga Koonfur Bari. Sida la ogsoon yahay, waayahan dambe waxaa soo ifbaxayay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay maamulka TPLF oo dhowr iyo toban sano ka hor door muuqdo ku lahaa siyaasadda Itoobiya. Dib u diiwaangelinta xisbiga iyo shirweynaha la xiriira ayaa ka mid ahaa qodobada khilaafka ku dhex abuuray madaxda sarsare ee TPLF, iyagoo hadda u diyaargaroobaya dagaal dhexdooda ah. Kooxda uu hogaamiye guddoomiyaha xisbiga ee Debretsion Gebremichael ayaa shirweyne 14aad ee xisbiga ku qabsaday shirweynihii 14aad ee waxaana uu ka dhan ahaa Getachew Reda. Sidoo kale waxaa la xasuustaa inuu codsi u gudbiyey guddiga doorashada si uu waa u soo ceshado shakhsiyadiisii sharciga ahayd, islamarkaana dib u diiwaan geliyo guddiga. Leya Kasa oo ahayd maareeyaha deegaanka Koonfur Bari ayaa loo doortay inay xubin ka noqoto guddiga fulinta ee xisbiga shirweynaha 14aad ee xisbiga, kaasi oo muran badan uu ka dhashay. Taasi waxay abuurtay kala qaybsanaan iyo sidoo kale kala tag iyo sidoo kale dagaal soo kala dhex gala madaxda kooxda TPLF, waxaana dib loogu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Debretsion Gebremichael. Waxaana la xasuustaa in xubno kale oo golaha dhexe ah oo ka tirsan uu ka mid yahay Ato Kedwana oo xilal sare ka qaadan ama aysan ka qaadan xisbiga. Warqadda ay madaxa xafiiska TPLF Fetlework uu u diray xafiiska deegaanka iyo degmooyinka Waxa uu ku eedeeyey in maamulka kumeel gaarka ah uu isku dayayo inuu burburiyo kooxda TPLF oo muddo dheer dhisneed. Waxa ay ku eedeeyeen in waa lagu dadaalay in si sharci darro ah oo aanu sharci ahayn oo sharciga aan waafaqsaneyn loogu xayuubiyey xilka mas-uuliyiinta aagga iyo sidoo kale degmooyinka. Shamshara ayaa yidhi xadgudubka lagu sameynayo waxaa la doonayaa in meesha looga saaro lana burburiyo kooxda TPLF. Waxaan ku wargelinaynaa in shakhsiyaadka uu u magacaabay maamulka kumeel gaarka ah ee heer degme iyo sidoo kale heer deegaan in aan la wareegi karin, aysan shaqayn karin iyada oo loo marin habraac sharci ah, ayaa lagu yiri warqadda uu soo saaray xisbiga dhanka maamulka guud. Gabagabadii shirkan oo kala duwanaansho ay ka dhex abuurtay labada koox ayuu Ato Getachew Reda ugu yiri shirweynaha badbaadinta TPLF. War murtiyeed ka kooban 10 qodob oo shirka kadib lagu soo saaray ayuu TPLF ma aha mid sharci darro ayuu yidhi. Go'aamadii ka soo baxay shirka ma aha kuwa waa sifo sharciga loo dhaqangeliyo. Dib u diiwaangelinta TPLF waxay ka dhigan tahay jahwareer xoogan. Waa in ciidamada Tigreega ay la gudboonaataa go-aankooda, in dhexdhexaadin ay ka ahaadaan kala qaybsanaanta shacabka Tigreega, waa inay garab istaagaan maamulka kumeel gaarka, ayaa lagu yidhi shirka Getachew Reda uu hogaaminayay. Intaa kadib Debretsion Gebremichael ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in xubnaha golaha dhexe iyo madaxda sare ee aanu ka qaybgelin shirweynihii 14aad ee kooxda TPLF, islamarkaana uu ku jiray maamulka kumeel gaarka ee deegaanka, aysan matali doonin ururka. Debretsion ayaa ku dhawaaqay in madaxda kooxda TPLF ee maamulka kumeel gaarka ah aysan qayb ka ahayn, awoodna u lahayn maamulkan. Gudoomiyaha ururka TPLF Dr Debretsion Gebremichael ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha golaha dhexe iyo madaxda sarsare ee aanu ka qaybgelin shirweynihii 14aad ee ururka TPLF ayna ku jiraan maamulka kumeel gaarka ee deegaanka aysan matali doonin ururka. Debretsion Gebremichael ayaa sidaasi ku sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada oo la yidhaahdo Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, kadib markii lasoo gabagabeeyey shirka 7da maalmood ka socday oo xisbiga TPLF ay lahaayeen oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa iyo sidoo kale xubnaha ay ku sheegeen in aysan muhiim ahayn kasoo qaybgala madax waa kasoo qaybgalka shirkan ee madaxda kumeel gaarka ah. Waxaa la xasuusan karaa in dhowaan kooxda TPLF ay ku dhawaaqday in madaxda golaha dhexe ee komishinaarka dhexe ee xisbiga ee la baxay shirweynaha 14aad aysan lahayn wax shaqa oo kale ah marka la eego ama laga reebo in ay sii ahaayeen xubno caadi ah. 17 xubnood oo golaha dhexe oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka ururka ahna madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaanka Getachew Reda, komishinaarka xakameynta ururka inta badan degmooyinka koonfurta iyo koonfur bari ee Tigreega iyo xaafadaha magaalada Maqale ka maqan shirkan, waxaa sidoo kale loo arkaa in ay kaalin weyn ku leeyihiin dhinacyada. Debretsion waxa uu sheegay in madaxdii hore ee TPLF ay ku matali jireen maamulka kumeel gaarka ee Tigreega inaysan matali karin ururka TPLF, sababtoo ah kama aysan soo qaybgelin shirkii hadda soo dhammaaday lamana dooran. Waxa uu xusay in shirweynihii 14aad ee TPLF ay doorteen 45 oo golo dhexe ah, wuxuuna xusay in madaxda maamulka kumeel gaarka ee wakhtiga matalayay ururka TPLF lagu doortay shirweyne 13aad uuna dhammaaday muddadii ay xilka hayeen. Waxa uu xusay in madaxdan aysan kooxda TPLF ku matelin maamulka kumeel gaarka ah, sidaa darteedna ay tahay in ururku soo magacaabo wakiiladiisa. Waxa uu soo hadal qaaday in madaxda maamulka kumeel gaarka ah la sheegay inaysan matelin ururka TPLF ee horey ugu jireen golaha dhexe heer fulin oo aanu uga qaybgelin shirka, wuxuuna tilmaamay in xubno ka hooseeya hogaanka lagu arki karo. Debretsion waxa ay xustay sidoo kale ama xusayba in aan la oran karin dhowaan wakiilka TPLF ee maamulka kumeel gaarka ah waa kuwo ka leexsan inay jiraan dadka shirka ka qayb galay. Guddiga doorashooyinka qaranka ee Itoobiya oo shaaciyey in ururka TPLF lagu diiwaan geliyey shuruudo gaar ah islamarkaana la siiyey shahaado shakhsiyadeed ayaa shaaca ka qaaday inaan la aqbali karin shirweynaha guud iyada oo aan la ogeyn xisbiga iyo goobjoogayaasha boorka ka qayb galay. Waxaa la xasuustaa in uu maalin ka hor warqadii uu diray ururka TPLF ku sheegay in haddii shirka guud la qabto iyada oo aan fasax laga haysan golaha oo aan aqoonsan doonin shirka iyo go-aanada kasoo baxay toona. Sida ku cad heshiiska Pretoria lagu soo afjaray dagaaladii dhiiga badan uu ku daatay ee muddada 2da sanaha ka socday ee kooxda TPLF ayaa awood u leh in ay magacaawdo dad aanu ka tirsanayn maamulka kumeel gaarka ah oo soo magacaabo ku matali doona. Waxa uu xasuusiyey in heshiiska Tigreega ay gaareen inay saamiga kooxda TPLF ee kumeel gaarka ah lagu saleynayo 50% +1, lagana soo dhisayo ciidamada Tigreega, bulshada rayidka iyo waxgaradka iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka.
Sidaa awgeed waa in mowqifka TPLF ee maamulka kumeel gaarka ah ay ku fadhiistaan wakiilada iyo shakhsiyaadka. Si kastaba ha ahaatee, kooxda TPLF ayaa dadkeeda u dhiibi karta xukuumadda kumeel gaarka ah, balse colaadda ka jirta awgeed ayuu carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in la wada hadlo. Waxa uu tilmaamay in dooda ay la yeelan doonaan ciidamada Tigreega, waxgaradka iyo ururadii mucaaradka ahaa ee sameeyey maamulka kumeel gaarka ah, kadibna ay la yeelan doonaan dowladda federaalka. Maadaama fulintu ay leedahay dhibaatooyin gaar ah, waxaanu bilaabaynaa in si ilbaxnimo leh lagu sameeyo iyada oo aan la carqaladeen shacabka lana carqaladeen shaqada maamulka, ayuu yidhi madaxweynaha kumeel gaarka ah. Madaxweynaha kumeel gaarka ee gobolka Tigreega Getachew Reda ayaa ku tilmaamay kooxda TPLF in ay hogaaminayo Dr. Debretsion in ay yihiin koox qaran dumis ah, wuxuuna sheegay inay tahay koox isku dayeysa in ay marmarsiyooto ama ay ku marmarsiyooto awoodda maamulka kumeel gaarka ah. Xilli waraysi uu siiyey telefishinka Tigreega, waxay ku tilmaameen khilaafka madaxda TPLF inuu yahay mid awoodeed, waxayna ku dhaleeceeyeen kooxda TPLF oo hogaamiya Dr. Debretsion inay ku tilmaameen in awoodoon uu yahay. Waxa uu ku tilmaamay shirweynaha dhowaan la qabtay oo uu sheegay in shir been abuura uu ahaa, kaas oo baalmarsan dastuurka xisbiga, islamarkaana aan ixtiraamin hay-adaha iyo golaha dhexe, waxaana uu ansixin guddiga doorashada. Getachew Reda ayaa sheegay inay yihiin wakiilada dhabta ah ee TPLF. Dhowaan waxa uu amray amar ay ku bixiyeen in hay-adaha dowliga ah iyo kuwa goboleedyadaba la qaban karin shirar aysan ka warqabin madaxtooyada kumeel gaarka ah. Warqad qoraala uu soo saaray golaha dhexe ee deegaanka iyo degmooyinka magaalooyinka iyo dhammaan deegaanada Tigreega uu ka taliyo ayaa lagu yidhi in aanu wax shira lagu qaban karin. Arrinta uu Debretsion kusoo qaaday kulanka ee saxafiyiinta la qaatay ayaa ah su-aasha ah in guddiga doorashooyinka uu soo celiyey sharcigii uu lahaa kooxda. Waxa uu sheegay inay jirto su-aal aan jawaab loo helin oo ku saabsan soo celinta hay-adihii sharciga ee TPLF ee la baabi'iyey, loona baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo. Suurtagal ma aha in la yidhaahdo xisbiga saxiixa heshiiska Pretoria ee TPLF iyo sidoo kale qole saddexaad oo saxiixday ma aqoonsan doonto kooxda saxiixday, ayuu yidhi. Waxaa xusnay oo ay jiraan ama ay jiri doonaan wadatashiyo ay la yeelan doonaan dowladda kumeel gaarka ee dowladda federaalka oo ku saabsan isbeddelka lagu sameeyey shaqadii maamulka kumeel gaarka ah iyo soo celinta hay-adihii sharciga ee la kansalay, dooda siyaasadeed iyo hirgelinta heshiiska Pretoria. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeel gaarka ee gobolka Tigreega John Dodson Adazanza ayaa sheegay in lagu dadaalayo sidii looga hortagi lahaa kala qaybsanaanta siyaasadeed ee kooxda TPLF inay isku beddesho walaac dhanka ammaanka ah oo ay sababto kala qaybsanaanta madaxda iyo xubnaha. Jenaraal Data ayaa fariintiisa ku sheegay in ciidamada ammaanka ay noqdaan kuwo dhexdhexaad ah, khilaafka siyaasadeedna lagu dhammeeyo wadahadal. Waxa uu ku nuxnuxsaday inuu isku dayga in khilaafka lagu xaliyo xoog iyo xadgudubna ay tahay waxa loogu yeeray qadka cas. Getachew Reda, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee gobolka Tigreega, waxa uu amar ku bixiyey in xarumaha dowlad goboleedka aan lagu qaban karin shirar aysan xafiiska madaxweynaha waxba ka ogeyn. Waxa uu carabka ku adkeeyey in hay-adaha dowladda kumeel gaarka ay doonayaan in shir ay qabtaan ka hor ay la xiriiraan xafiiska madaxweynaha. Mudane Getachew waxa uu ogeysiinayaa soo gudbinta maanta, waxaana uu dhammaan ay ku qoran tahay warbixinada faalada iyo sidoo kale inaan la qaban karin wax shir ah oo isugu imaanayaan dadka iyadoon ogeyn xafiiskan. Warqadan ayaa loo qoray maalin kadib shirkii ururka ee kala qaybsanaanta ka dhex abuurtay madaxda xisbiga TPLF iyo xubnaha kale ee golaha dhexe ka tirsan oo uu ka mid yahay Master Gardaw waa Getachew Reda oo iska casilay waa Master Katawen oo iska casilay xisbiga. Maamulka kumeel gaarka ee gobolka ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo kala duwan oo mudnaanta siinaysa. Ato Kadwana waxa uu warqadiisa ku xusay in maamulka kumeel gaarka ee gobolka ee la dhisay kadib saxiixa heshiiska Pretoria ee lagu soo afjaray dagaalka waqooyiga Itoobiya wado howlo badan. Waxa uu sheegay in uu si wada jira ula shaqeynayo dhinacyada ay quseysay in waqtiga loo helo si la isugu yimaado miiska wadahadalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in shir kasta oo qorshaysan dhinaca looga soo wada jeedo uu dhaawac u geysanayo qorshaha maamulka kumeel gaarka ah, sidaa darteedna waxa uu ku nuuxnuuxsaday in aan la qaban karin shir kasta oo aan la isku ogeyn. Waxa uu shaaca ka qaaday in ay qaban karaan shir ay isugu imaanayaan qaab dhismeedka maamulka kumeel gaarka ee gobolka marka ay u baahdaan, iyaga oo la tashanaya xafiiska madaxweynaha kumeel gaarka. Arrintan waxay abuurtay walaac xoogan, iyada oo si kastoo ay tahayba gabagabadii shirku lagu doortay dad cusub oo bedelaya 17-ka xubnood ee golaha dhexe ee xisbiga oo uu ka mid yahay sayidkiisa ama qaabka loo diyaariyay. Sidoo kale jagada guddoomiye ku-xigeenka Ato Kadowa waxaa loo dhiibay Ato Amanuel Assefa oo ah afhayeenka xisbiga.
Xubnihii guddiga ee xakameynta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee shirkaasi mucaaradka ah ka baxay ayaa iyagana lagu bedela kuwo kale. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena intaasi. Tani qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.